رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale. Sida maanta loo wada jeedo ama aad taagan tihiin, halkan waa saldhigii Hodan. Qolooyinka ridada maalmahan hadlayay waxay dhahayeen Shacli Suufi iyo saldhigii Hodana haysanaa iyo meelo kaloo fara badan. Marka waxaa leedahay il waxay haysa ilaala ka dhan. Marka saldhigga waa kana, waan dhex taagannahay. Ilaahay subxaanahu watacaala mujaahidiintii waxaa waaye dhowr sano, sanad ka hor ayuu gacantooda Ilaahay soo geliyey, sidii weli u hayaan. Marka insha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala taas waxaa waaye ayaa mahaddaas iskale. Waxaa macnaha idin caddeehaynaa saldhigii maanta ama hareerihiisa ama meel kaloo ka fog inaysan cadowga aysan joogin ee laga raacdeeyey, aysan hataa taaka aysan horey islaamiyiinta halkay u joogeen ama mujaahidiinta ay u joogeen inaysan taaka hore aysan usoo dhaafin. Waad aragtaan dharkii iyo waxay ka carareen iyo dharkii caluusta la dhigi jiray iyo kabihii waxay ka carareen waatay hortiinay yaalaan. Marka insha Allah waa wasiir oo wasiirada ridada ka tirsan ayaa maqlayay saldhigga ayaa idinku casuumeynaa. Marka casuumaadiyaa ka rabnaa inuu saldhig idinku soo casuumo oo idin keeno. Haddii saldhig Hodan meel kale haduu ku yaal lama aqaan. Markay hadlaayeen kulley waa la garan karaa, waxay ka dhex hadlaayeen taangi oo AMISOM ee leedahay ayay ka dhex hadlaayeen. Marka annaga taangina kama dhex hadlayno. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa awooddiisana meeshaan ku imaanay. Ay sida xumo korkayna hadda wareegeysa waxa awoodda ay leedahay ma jirto. Marka waxaa idinkugu yeernay waxyaalaha ay sheegayeen inaysan been tahay. Insha Allahu jihaadkana uu soco doono, uusan istaagi doonin ilaa qiyaama saaca, waa socoha jihaadka. Marka insha Allahu waxaan rabnaa gaalada iyo gaala jarrada ayagoo aysidooda wato, ayagoo taangidooda wato ayay soo dhaafan la'yihiin. Wiilashaan yar yar oo halkan taagan oo Allah subxaanahu watacaala u kaalmeeyey ayay soo dhaafan la'yihiin. Marka sidaasaan rabnaa inaad taas u ogaatiin. Qodobka labaad waxaan rabnaa, aan rabaa inaan ka hadlo maanta, aan ka faa'iidaysto maalmahan ama sanooyinkan dambe Soomaaliya waxaa ka hana qaaday xoogag islaamiyiina. Ujeedada loo socdan dowladda islaamiga loo baahan yahay ayaa laga rabaa halkan. Marka saxaafadda waxaan amraynaa ama faraynaa, amarna amar cadna aan ku bixihaynaa, laga bilaabo 10 beri aa siihaynaa. Maanta laga bilaabo 10 beri, 10kaas beri wixii ka dambeeyo idaacadaha waxaa rabnaa muusika iyo haysta waxa la yidhaaha inaysan sii deynin. Muusika iyo haysta waxa la yidhaha inaysan sii deynin. Waa ognahay idaacado badan oo banaanka jooga inay aad u caroo doonaan oo reer galbeedka oo aad u caroo doonaan. Waa ognahay galabta laga bilaabo, beri laga bilaabo idaacado badan qayli doona, saxaafadii ayaa la curyaamaya la dhihi doonaa. Marka curyaamis ma ahan, muusikadaas iyo heesahaas islaamka ka mid ma ahan. Marka waxaan rabnaa waxyaalaha wanaagsan oo khayrka inaad sii daysiin. 10kaas beri waxaa idin sii hayno ma ahna macnaha munkar isla saaca in la suuliyo u ahaye, laakiin canjalooyinka iyo wixii isku dhex qasnaya inaad kala saaratiinaan rabnaa 10kaas beri. Marka waa ku celihaynaa idaacadaha waxaan ka rabnaa muusika iyo hees waxa la yidhaha idaacadaha ka howlgala Soomaaliya, idaacaddii lagu arko 10kaas beri kadib waxaan samaynaynaa tallaabo shareecada islaamka waafaqsan ayaa ka qaadaynaa. Waxaana u arkaynaa inay faafihayso reer galbeedka waxyaalaha ay doonayeen. Marka anaga dad muslimaan nahay, in la bedelaa rabaa oo dadka in la bedela ayaa u baahan nahay. Marka taasna waajibaadkaas inaa qaadatiin waa rabnaa. Midda labaad oo aan rabno fursadda inaan ka faa'iidaysano waa mar labaad iyadana awaamiir kale idaacadaha inaan siino. Idaacadaha mar walba waxay sii deeyaan ama laga dhagaystaa aynay yidhaahaan xoogaga islaamiyiinta waxaa ka barbar dagaalamo ajaanib, ereyga ajaanibay isticmaalaan. Arrintaas waa diidannahay, ma ongolin, idaacad sheegi kartana ma jirto. Waxaan marka hore waa ka naseexahaynaa, markii labaadna waa amar ka soo baxay maamulka islaamiga ee walaayada gobolka Banaadir. Idaacad iday karta ma jirto xoogaga ajaanibaa la joogo. Annaga waxaa nala joogo mujaahidiin oo muhaajiriin ah oo walaalhayn ah. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay inama almu'minuuna ikhwatun. Marka ajaanib ciddii la joogto waa jirtaa, waa kuwaan gaaladan nambar 4 idiin dhooban madaxtooyada joogto, eelaboorka joogo, kuwaasa ajaaniba. Annaga marka mujaahidiin oo muhaajiriin oo walaalhayn oo muslimiina joogo, horena waa taa ugu baaqnay oo dalka ha yimaadaan aan dhahno oo inaan kafaalo qaadno oo naga barbar dagaalamaan aan diyaar u nahay. Markay yimaadaan yaa la dhihin ajaanibaa joogto, ajaanibaa joogto maxaa waye? Nimankan gaalaa ka barbar dagaalanta waay. Hal askari oo cunug yar oo 5 jir oo gaal oo annaga akayna kaban dagaalamo waa muhaajiriin. Muhaajiriintaas in loo gafo hadda kadib dooni mayno. Saxaafadda sidaasaa rabnaa awaamiirtaas inay u qaadato. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa idaacadda Malafeeg. Su-aasha aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, gobolka Banaadir hadda xoogga islaamiyiinta gacanta kuma hayaan oo dhinaca dowladda federaalka iyo gaarka Soomaaliya ayaa ka talisa. Markastoo lagama habbooneyn in xilligan aad tirahdaan idaacaduhu waxyaabaha heesahaas iyo lamida inay sii daayaan, soo lagama habbooneen maadaama amaan gacanta aad ku yahay gobolka Banaadir?
Waad mahadsan tahay. Gobolka xooggiisa dhan gacantaa ku haynaa. Cid alla ciddii isku dayda, laba idaacadoodaa jirta umaleha meesha, idaacadda codka iyo idaacadda la yidhaaho dowladda ridada u shaqayso, afka ridada ku hadasha, lamadaasaa joogo halkaas. Waan ognahay, kulli waa u sheegaynaa. Muqdisho ma ahane Soomaaliya dhan idaacaddii ka tiraaho ajaanibaa joogto aa muusika ka sii daysa. Insha Allahu waxaa garan kartiin ama idin caddeehaynaa, barteedana ugu tagayna.
Maxkamadda shareecada islaamana la saari doono, miisaan sharcina saari doono. Hadday u bataan laba idaacadood halkaas jiro oo mar walba na dacaydeeyo, mid kamida waxa waaye waxay sheegtay waa ogtihiin, idaacad waaba dhaaftaba taas, idaacad maaha. Idaacaddan qolada ridada u hadashay waxay sheegtay waaba la ogyahaba taas. Waxa waaye waaba dagaalkayba qod ka jirta oo qolada madaafiici suuradiisa qayb ka tahay oo qaab suxufinimo waaba ka gudubtaba. Marka insha Allahu gacantaa ku haysiin maahan in yaraa dhiman. Intaasna waxa waaye ciddii nambar 4 islaamka ugu gafto ama insha Allahu Xamarweyne ugu gafto islaamka, waxa waaye gacan adag ayuu kusoo qabahaa, waana kusoo qaba doonaa. Marka insha Allahu saas waaye. Su-aasha kalena diyaar.
Macalin Xaashi, waxaad sheegtay in ay jiraan dad muhaajiriin ah oo idinka barbar dagaalamo ku sugan Soomaaliya. Ma sheegi kartaa wadamada u dhasheen, tiradooda, cidda ay la safan yihiin Shabaab, Xisbul Islaam?
Waad mahadsan tahay. Waxa waaye cid xisaabi karta ma jirto, ma garatay? Wadan hebel ay u dhasheen iyo hadda ka hor qole inaan noo timid waxay yidhi dugsigan waxaa lagu tababaraa qole ajaaniba lagu tababaraa. Asaa yidhi ajnabi adiga ah, nin gaalo u ahay markaas, ajnabi adiga ahaa yidhi. Markaasuu yiri qoladaa doonaysiyey ahaayeen yidhi. Markaasuu yiri Afghanistan iyo Pakistan iyo qolo saasuu sheegay, macallimiin sidaasaa raadihina wuri. Maxaa ka rabtaa yar? Marka sawiradooda keen, magacyadooda keen, ciddii dembi ka galayna keen. Waa keeni waaye. Marka cid kasta oo macnaha muslimiin ah oo muhaajiriin ah dalkan waa imaan karaan, cid kale male. Gaaladan halkan feeraha waaweyn le waa ujeediin oo bariija bahuuka in la keeno iyo in loo diido Bilaadin ma imaan kara la yidhaah, wax la qaadan karo maahan. Xataa haddii awoodda ayna siiso Bilaadinaa ku martiqaadayna halkan. Kuwa imaan karana inay Afghanistan ka dagaalamaan ee Afghanistan gaaraan, kuwa kale inay gaaraan Shiishaan, kuwa kale inay Falastiin gaaraan, kuwa kale inay Ciraaq gaaraan, kuwa kale inay Yeman gaaraan, meel walba qolo walba meesha u dhow inay ka gaartaa ayaan ku baaqaynaa.
Macalin Xaashi, waa idaacadda Simba. Sidaan ogsoonahay, warbaahinta madaxa bannaan waxay ka hanan qaaday dal burburi dagaalo kala duwan ay ka jiraan. Xilligan haddii aad tihiin ururka Xisbul Islaam, waxaad soo rogteen awaamiir ka dhan ah idaacadaha barayfatka ee ka shaqeeya Muqdisho. Soo lama arko amarkaas kasoo baxay Xisbul Islaam oo xilligan cuuryaami karaa amba howlgab ku keeni karaa qaar ka mid a warbaahinta, islamarkaana Xisbul Islaam ay muujinayaan awoodda ay ku leeyihiin goobaha xilli ay ku sugan yihiin?
Amarkan amar horey usoo bax waaye, amar maanta Xisbul Islaam bixi haye maahan. Munkarka insha Allahu horey iyo axaadiis badan iyo aayado badan ugu soo arooreen. Marka insha Allahu munkarka in la suuliyo waaye. Marka muusikada heesada waxay kamid yihiin waa la garan karaa. Amar maanta soo baxay oo sanadkan hadda lagu jiro amar soo baxay ma amarkan hore soo baxay intaan ininka iyo hooyadiin aana dhalin soo baxay. Marka fulintii uu rabay, marka awoodii lagu fulin lahayn Ilaahay waana siiyey. Marka munkarka waxa waaye markasta awooddiisa markaa hayso waa inaa fulisaa. Marka insha Allahu cuuryaamin waxaa laga yaabaa idaacadaha reer galbeed waa ku bukahayaan, shaki kuma jiro inay cudur ay tahay. Marka insha Allahu idaacadihiina waxaa laidinka rabaa inaanay ku ekaysiin. Waa hubnaa inaad tihiin idaacada muslimiina. Idaacadaha muslimiinta waxaa laga rabaa muslimnimada dhabta ah inaad amuujitiin. Laakiin Bob Marley maalaha kale haddii ama kii kale muxuu ahay haddaa isku ekaysiis adoo muslim ah oo Ilaahay qaali kaa dhigay waa dhibaato. Marka waxaa rabnaa idaacadaha inay isku ekaysiyaan ama ay ka muuqato ayaga in lagu daydaa laga rabaa oo sunnada rasuulka ay raacaan, iyaysan macnaha raacin sunna gaalada sunnadooda ay raacin.
Su-aasha ugu dambeysa marka waxaa
Shareecada ayaa waafajinayna.
Su-aasha ugu dambeysa marka gudoomiyaha ururka Xisbul Islaam ee gobolka Banaadir ayaa tahay. Macalin Xaashi, mar haddii aad mamnuucdeen oo 10 beri aad u qabateen in ay joojiyaan idaacadaha magaalada Muqdisho ka howlgala heesaha iyo weliba muusikada, waxaa jira asaamo ay barnaamijyadii wararka ay kusoo daayaan, maxay arrintaasi ku bedeli kartaa marka?
Waxaad khayrka ku bedelo, sharka iska bixi. Waa garan kartaa, caqligaa leedahay. Waxyaalaha muusikada iyo heesaha weli aad rabtaa inaad ka daba dhacdo. Marka khayr badan ayaa Ilaahay kugu bedelaa, iska daa insha Allahu. Waxa waaye waxaa ognahay dacwo la faafiyo oo reer galbeedka ay soo dhiibtaan ay faafiyaan. Shalay hadda waxaa dhegeysahay haye nabar qabso 3017 qabsaday, haye waxaa kuu soo baxay muusikada iyo hees hebel iyo habar heble heestada kuu soo baxday. Waxaas looma baahno, idaacad sii day kartana ma jirta. Waxaa la rabaa markaas kor aayad hebel iyo xadiis hebel ha kuu soo baxay inaad sii daysan rabaa, iyo khayrka inaad sii daysan, iyo asxaabta iyo jihaadka inaad sii daysin. Marka insha Allah warka meeshaas ku dhamaysan yahay. Wasalaamu calaykum.